Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Somali Star Online Training, step by step casharadii taxanaha ahaa oo aan kusoo baranay Microsoft Access qeyb ka mid ayaan qaadan doonaa maanta, oo si essential aan u qaadan doonaa. Waana Somali Star Online Training, akademiyadda cusub ee Somali Star, qeybta computerka. Casharadii kala duwanaa aan hore usoo qaadanay qeybta kale ayaan ku daraynaa. Marka waa Somali Star Academy lessons baan qaadanaynaa oo idinku soo dhaweyn doonta gacmo furan dhammaan ardayda iyo dadweynaha jecel casharada qeybaha kala duwan ee IT-ga iyo qeybaha English language. Labada qayboodba waa idinku soo dhaweyn doonaa. Waana Engineer Maxamed Xamuud Bareye, casharadiisii taxanaha. Maanta waxaan qaadan doonaa marka how to design ama how to creating student table, ama sideen u dhisi karnaa student form aan u dhisi karno oo aan ugu shaqeyn karno iskuuladaan doono. Taa ayaan arki doonaa. Marka lesson one baan kasoo bilaabayaa. Cashirka qayb ka mid a waa sii diyaariyey oo qoraalka waxaa noo sii diyaariyey qoraalka oo halkaa noogu sii jiro iyo qaabka logoda loo gelinayo. Waa arki doontaan kan cusub, waa idin tusin doonaa. Laakiin kan waxaan usii diyaariyey, sabab baa usii diyaariyey. Qoraalka kama wada gaarno magacyada inaan qorno iyo magacyo ka badanba. Recording baan sii sameeyey, qoraalka waa idin sii sameeyey, laakiin cashirka waxaan soo bilaabanayaa how to create a database, oo ah database student sidaan usoo abuuri lahayn, oo lesson one baan kasoo bilaabayaa. Kan hadduu ii samaysan yahay, haddii ardaydan detailskooda uu weydiiyo qofka maamulaha ka ah iskuulka, haddii aan iskuulka ka ahay wiilka xafiiska ama office boy, ama haddii aan ka ahay assistant office haddii aan ka ahay, ama haddii aad tahay gabar aad tahay oo lagu talgalay inay assistant xafiiska ka tahay, waa very important inaad ku shaqayn kartaan Microsoft Access database, waayo 1000 arday iyo 1500 oo arday baa la rabaa in la manage gareeyo, ama 2000 oo arday, ama 2500, ama 3000, ama 4000 oo arday in la manage gareeyo oo aan la isticmaalin report, aan la isticmaalin oo manual ah. Waxaan isticmaali doonaa report oo database habaysan oo databaseka officekaan la isticmaali doonaa. Databaseka officekaan la isticmaali doonaa, waana arki doonaa student list saan u samayn karno. Cashirka waan soo bilaabaya, laakiin kan waxaan ku baran doonaa haddii nala weydiiyo report oo details ah, ardaygan magaciisa saddexaan maca sawirkiisa, Asad, Farxiyo, Ikraan, Jaamac, Sakriya, haddii nala weydiiyo detailskoodii oo 1 ilaa 5 record baan haynaa, oo recordska inta noo qoran hadda haddaan sii kordhino halkaa uu sii kordhayaa. Marka waxaan detailskooda baan ku arkaynaa. Kadibna cashirka waxaan usoo noqonayaa oo aan kusoo dhisi lahayn how to create a student list oo database. Marka halkaan markaan joogo waxaan imaanayaa halkaas, waxaan furanayaa student details si aan u tuso maamulaha ama qofka marka laga soo weydiiyo, sida kan oo kale. Had sawirkiisii iyo wixiisoo dhan baa halkaan raacsan. Marka haddii aan rabo inaan ardaydii kale oo halkan oo aan kusoo aragnay aan intaan ka baari karaa, oo goto halkaasaa kala soconaysaa, Zakariya, Jaamac, Ikraan, Asad, qofkii arrinta halkaasaa kala soconaysaa oo arday ah. Marka ardaydii, shanta arday halkaan ay noogu wada jiraan maclambaradooda contactiga ahaa. Marka halkaasaan ka baaraynaa qofkii aan rabno. Ikraan baan rabnaa, waa soo gelinaynaa details iyadoo ah. Marka waxaan ku dari karnaa guardian information, waxaan ku dari karnaa emergency information contact. Marka Outlook waa ku xiriirin karnaa, waa ku tusin doonaa, anaa idin tusin doono. Save new baan sameynaynaa. Haddii close aan rabnana waa iska xiraynaa. Marka informationkan ma dhamaystirna. Halkan levelka ardayga uu yahay ayaan kusoo dari doonaa, oo grade 6 baan dhihi doonaa. ID-giisana waa 12. ID-ga halkaas saa wata. Markaan kuu soo dhisayno ID 1, ID 2 aan saana siinayo, ID-gu iyo halkaasaan raacinaynaa, ama ID note baa halkaan raacinaynaa. Waa arday ku wanaagsan maadada xisaabta oo kale. Waa arday formkii dhammaystiran weeye, waa database oo form dhammaystiran baan sameynaynaa. Ila soco, waana idin tusin doonaa iyadoo bilowba. Home phone, guriga telefonkiisii halkaasaan gelin doonaa. Relation, ciduu la sii xiriiran waa arki doonaa. Nambaro badan baa halkan gelayo. Zip codeka waa 00252 baan ka dhigi doonaa. Waddankeena, country and region, countrygeena waa Soomaaliya, uu waafaqsan yahay oo waddanka Soomaaliya ayuu joogaa. Region haddii lagu dhahana Puntland baa iska dhigi kartaa, oo haddii Puntland aad joogtid, haddii Somaliland aad joogtidna Somaliland, haddii Mudug baa joogtaa gobolka Mudug baa qoran kartaa. Mudug haddii aad qoratid saasuu kuu noqonayaa. Marka step stepka arag sidaan sawirka usoo gelino. Add picture baan kusoo darayaa. Ardaygan picturekiisii baan kusoo darayaa, desktopkan kasoo dooranayaa. Marka pictureska desktopka ii yaalaan, data dhammaystiran baan rabaa inaan tuso oo aan aragno maanta sidaan u habaysan karno student oo details ah. Marka Outlook baan kusii xiri doonaa. Contact informationkan waxaan la xiriirin doonaa information kale oo kan ah waan arki doonaa. Waxaan sii arki doonaa information kale oo emergency information oo aan arki doono relationship, cidduu la joogo ama meesha uu kasii tirsan yahay, number kale, emergency contact name iyo number. Marka emergency waa kan, haddii uu la joogo qaraabadiisa, parents, waalidiinta hadduu la joogo, waalidiintaan soo gelinaynaa. Information medical hadduu leeyahay, oo information caafimaad iyo warbixin caafimaad haddii aan ardaygan ka rabno.
Physical namekiisi kale, number kale, all registry, waxaasoo dhan baa helaynaa. Marka step step baan u samayn doonaa ardayda, saan usoo samayn doona waa baran doontaan. General baan imaanaya. Ardayga waxaan laga rabaa mar walba oo maamulaha una weydiin doonaa saa inaan usoo dhamaystirno maca sawirkiisii. Kan waa save garaysanaynaa. Marka save new, arday kalean kusoo daraynaa. Haddii aan rabno close, waa iska xiraynaa. Marka okay baan iska leeyahay. Ila soco, step by step baan u samayn doonaa cashirdan. Halkan kan detailskan waa iska xiray. Cashirkan oo bilowna waa idin tusin doonaa. Marka haddii aad rabtaan details inaad ku barataan Microsoft Access, sida ardayda student list loo sameeyo, waa baran doontaan. Refresh baan iska leeyahay all. Marka Asad waan aragnay, kuwa kalena saas ayaan u samayn doonaa, details information inaan samayn karno. Marka step step baan cashiradan ula qaadan doonaa, waana labada socon doonaa. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ka faa'iidaysan doonaan. Cashirkanna waxaa iska leh SYL High School. Marka SYL High School cashirada uu lahaa ayaa halkan ugu talagalnay student list sidaan usoo dhisi lahayn oo aan u faahfaahin ugu samayn lahayn detailsa. Marka waa kusoo noqonayaa details student. Hadduu maamulaha weydiiyo ardayda kale magacyadoodii, halkan aan ka baaraya. Waa inaa ila socotaan. Ikraan Jaamac Nuur Zakariye haddii soo saar liyeela, Zakariya aan soo saaraya. Zakariya marka sawirkiisa hore guma jirin, sawirkiisaan kusoo daraya. Waa dooranaya keliya, add baan leeyahay. Marka pictureska meeshay noo yaalaan windowgaana tusin doono sawirkiisa haddii ka uu yahay. Haddii Zakariya ninkaa la yidhaahdo, Zakariyaan kusoo daraya. Ila soco, step step. Okay baan leeyahay. Zakariya waa inuu halkaas soo galaa. Saas waa inaa markaa halkaa kala socotaa levelka uu joogo: grade 6, grade 7, grade 8, grade 4, grade 3, grade 2. Grade 2 ka dhig. Halkaasaa gradekii lagu soo gelinaya. Birthday ba ha date, birthday oo maalinkuu dhashay halkaasaa gelinaynaa. Waxaan gelinaynaa 12-kii slash bishii lixaad, 06/1999 buu dhashaan dhihi karnaa. Aka detailsiida oo ah. Halkan waxaan raacinaynaa note: Zakariya waa arday ku fiican maadada xisaabta. Halkaasaan detailska gelinay. Details ha guardian information waan ku dari karnaa halkan, oo relationship, ciduu la joogo, ciduu la nool yahay, parents ama brother, walaalkiisuu la nool yahay. Haddii halkaas aan gelino, okay weye. Emergency information waan gelin doonaa, oo informationka emergency deg dega looga heli kara ardaygan markii loo baahdo. Medical, caafimaad hadduu lasii xiriiro, oo caafimaad information hadduu leeyahay, ardayda way wada leeyihiin. Marka halkaas haddii Outlook aan kusii xiray, waa kusii xiriirin karaa, Outlook baan kusii dari karaa. Oo aniga waxaan sameynayaa, computerkayga wuxuu ii leeyahay Outlook baa igu xiran, Outlook baan kusii xiriirin doonaa. Waana step by step inaan u barano casharada Microsoft Access, waana very important cashirkan. SYL School casharadiini halkan ayaa kala socon doontaan, waana tartiib tartiib casharadan ugu talagalnay. Halkan waxaan soo gelinayaa marka Zakariya oo dhammaystiran oo ah Outlook la sii xiriirin oo aan kusii save garayno. Outlook markaan ku save garaynaya, Zakariya lambarkiisa, sawirkiisii ayaan soo dooranayaa. Outlook ahaan baa halkan soo gelinaya. Zakariya lambarka laga helay, wixii halkan aan kusoo qoray halkan ayay imaanayaan. Halkaa datadii aan kusoo qoray si Outlook ayay halkan u imaanaysaa. Marka waxaan ku darsanayaa calankaas keliya. Marka step step ila soco cashiradan saa usoo sharaxayno, waana tartiib tartiib. Call haddii uu jiro, haddii lambarkii Hotmailkii, emailkiisaan gelin doonaa. Saasaan usii xiriirin doonaa oo anaga kusii xiriirin doonaa. Marka save and close baan sii raacin doonaa, halkaasaan kasii save garayn doonaa. Marka waa tartiib tartiib inaad socoto. Lambarkaan kusii save garaynaya, ila soco, oo uu lahaa contactigiisii halkaasaan ku save gareeyey oo Outlook baan kusii xiriiriyey. Halkaana waa informationkii aan ku qadanaynay, student details information. Step step u barta casharada Somali Star Online Training Academic of the Computer Teaching. Haddii aan isweydiino how to teach in English language and computer, halkaasaan kala socon doonaa. Marka cashirkan detailskii waan faahfaahiyey iyadoo lasoo bilaabaya ayaan arki doonaa. Kan waan ka tegayaa, marka waa iska xirayaa. Microsoft Access waa ka gudbayaa. Kan wuu diyaarsanaa, details baan idinku tusinayay. Hadda waxaan soo gudgalayaa cashirkayga iyo bilowga. Marka waxaan soo gudgalayaa creating. Waxaan soo gudgalay desktopkayga imi, waxaan imaaday all program, Office baan dooranaya, Microsoft Office. Ila soco tartiib tartiib. Microsoft Office waxaan kasii dooranaya Microsoft Access 2007 kan ah baan isticmaali doonaa, asoo tan iyo waan isticmaali doonaa, arki doonaa. Halkan student baan dooran doonaa. Halkaa student waa abuuri doonaa, ila soco. Saan u abuurayana waa step by step inaa u barataan. Halkuu sii raacsan yahay? Education miyaa? Ma wuxuu raacsan yahay business? Miyuu raacsan yahay health? Miyuu raacsan yahay inventory asset? Miyuu raacsan yahay invoice? Miyuu raacsan industry? Miyuu raacsan yahay? Aniga ayaa ka jawaabi doona taas. Student markaan doorto, magac baan halkan ula bixi doonaa. Magacii haddaay SYL buu ahaa, waan bedelayaa. Waxaan ula baxayaa Banaadir students baan la baxayaa, students Banaadir. Marka creating, intaan abuurin, database baan ku xiriirinayaa, oo database buu xiriir leeyahay baan leeyahay. Marka waa creating the database aan u samayn lahayn. Education baan kusii xiriirin doonaa. Contact waa contactigaan lasii xiriirin doonaa ardayda, sidaan u contact gareyn doono weeye. Ila soco marka step step, waan abuuri doonaa. Education baan kusii xiriirinaya. Marka students oo kusoo noqday, halkaan ku qora. Marka students halkaan waxaa ku qorataa Banaadir keliya.
Haddii aad rabtid, students ka saar, Banaadir raaci oo create an account dheh. Waa lagu soo download garaynaya, waa saas kugu soo baxaya. Marka hadda waxaa gelin doonaa halkan ID numberkii iyo wixii baan ku xareyn doonaa. First name, ID numberka waan la siiyey, first name, last name, emailkii, business kuwaan haddaan rabno hiding baan iska saari karnaa, oo kaan rabna ayaan qaadan doonaa, intaan rabna ayaan qaadan doonaa. Waana sida loo weynaysta waa idin tusin doonaa cashirkan. Cashirka xigana waa kusii baran doonaa asoo business ah. Marka cashirkan waa soo koobaynaa oo student details waan baranay. Kan waa weynaysan karnaa mar walba. First name, last name oo u baahannahay, contact numberka ama emailka halkaan gashan doonaa. Halkaan marka magaca ugu horeeya Axmed baan dhihi doonaa. Ila soco step step. Last namena Maxamed baan dhihi doonaa, Axmed Maxamed. Halkaana emailkiisii ama numberkiisii, direct number baan gelin doonaa. Waana step step inaa u barataan dhammaan ardayda iyo dadweynaha jecel cashirada database management inay ku sameeyaan. Marka waxaan dhihi doonaa magaca labaad Maryan. Halkan waxaan dhihi doonaa, ila soco, Maryam Faarax. Waan soo dhisayaa haddeer. Markii hore waxaan inta soo diyaarsan, haddana iyadoo lasoo dhisayo. Marka waa save garaysanaynaa ardaydan. Markaan save garaysano, arday saasay noogu diyaarsan yihiin. Halkan waxaan soo gashan doonaa logodeenii. Si tartiiba ayaan u samaysan doonaa cashirkeeni, step by step, ha degdegin, ila soco. Details iyagoo ahna waa baran doonaa saan u samayn lahayn ardayda. Marka view waan imaanayaa. Halkan waxaan soo gashanayaa logo, logoy companyga uu lahaa ama iskuulka logodiisii ayaan soo gelin doonaa. Waa kan logodiisi. Haddii aan idhaahdo, halkaan iisoo gelaysaa. Halkaan aan imaanaya, marka waa weynaysanaya logodeydii. Step step u baro casharada Somali Star Online Training adoo ka baran doona computer teaching, how to teach in English language and computer. Haddaan isweydiino, waxaan la soo xiriiri doonaa Engineer Maxamed Xamuud Bere iyo casharadiisii taxanaha ahaa. Marka database management oo iskuulka aan u sameynayna kan ayuu noqonayaa. Haddii details haddana la weydiiyo ardaydan detailskooda, halkaasaan dooranaynaa. Marka waxaan leenahay itus details ahaan. Waa ka ardaygii. Halkaas waxaa soo gelinaysaa sawirkiisii. Halka informationkii aan hore kuusoo sheegay ayaa ku diyaaran doontaa Maryan. Ardayga kale oo aan soo qornay muxuu noqonayaa? Axmed. Waa ka labadii ardayba. Halkan waxaan ka raadin doonaa ardaydii, aan ka dhex raadin doonaa. Student details baan sameynaynaa. Save. Mid kale cusub baan kusoo daraynaa, arday cusub aan ku qoraynaa oo halkaasaan ku qoraynaa, ku daraynaa. First name waxaan dhihi karnaa hadday xaggaasaan kasoo qornay, hadda halkaan aan ka qoraynaa. Saan ugu qoraya arka Jaamac waan ku darayaa, waa arday cusub. Last name waxaa la dhahaa Jaamac, waxaa la dhahaa kale Kamil. Ila soco saan mar labaad usii qorayo. Halkaan waxaan dooranayaa gradekii keliya uu joogo, grade 1. Saasaan u sameynayna. Level 1 oo gradekiisa ah ayaan doortay. Marka halkaan arday saasay noogu wada dhamaystiray. Marka save and new baa iska leedahay. Mid kale haddaa kusii daraysid, haddaad rabinna waa ka noqonaysaa. Intii hadda aad soo samaysay ayaa isticmaalaysaa. Marka halkaan sawirkiisa soo gelin doonaa. Saan usoo gelinayna, add baan dhahaynaa. Sawirkiisii pictureka kanaan ka dhigaynaa. Sawirkii waan kusoo daraynaa sawirkaas. Ila soco. Marka sawirka computerkaan kusoo daraynaa ama sawirka kalaan kusoo daraynaa. Waa soo dooranaya kaliya sawirka uu soo gelaya, halkaas uu soo gelaya. Marka okay baan kusii leeyahay. Halkaas sawirkiisii ardayga. Marka sidaas ayaan u samayn doonaa. Waana Microsoft Access anagoo ka baran doona Somali Star Online Training oo la soo xiriiri doonaa Engineer Maxamed Maxamed Bare cashradiisii taxanaha how to teach in English language and computer. Haddii formatting aan sii samaynayno oo companygan aan sii qurxinayno ama iskuulkan aan sii qurxinayno, waxaan dooranaynaa halkaas formatting kaan rabnaa ku format garaynaynaa, oo halkan waa noo soo gelayaa si qurux badan oo datadeennii oo qurux badan bay noo samaysamaysaa. Marka haddii aan barano listed student in loo sameeyo ama how to create a database student haddii loo sameynayo, saa ayaan u samayn doonaa. Fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La soco casharada xiga oo database-ka ku baran doono, anagoo ku keeni doona softwareada listiga ah. Kan arday kooban SYL baa loogu talagalay, iyadoo casharo kala duwan arday kale loogu talagalay iskuulo kale ayaan soo socdaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan Allah.